بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Waxaynu weli ku jirnaa manduuma, weli dhex mushaaxaya aliimaanu bilyowmi alaakhir, oo ruknigii ee shanaad ee arkaan iimaanka ah. Wuxuu sheekhu uri: wacalayhi, ay cala Allahi, Ilaahay korkiisa ayaa cardu lkhalqi, khalqiga bandhigiisu yahay. Ilaahay baa loo bandhigayaa, qof qof baa loogu bandhigayaa. Yowma macaadihim, maalinta la soo celinayo ee aakhire ay yimaadaan in la soo celiyo, Ilaahay baa loo bandhigayaa. Lilxukmi, xukun baa loo bandhigayaa. Kay yatanaasaf, si ay u kala garsoortaan, alkhasmaani, labadiis haystay. Waxaa xukunkaa loo gelaya dadkii wax kala tabanayay inay halkaa ku kala calaf qaadaan oo daalinkii iyo madluumkii ay ku kala aargoostaan. Sheekhu halka wuxuu isa saaray laba qodob oo mid yahay cardu lkhalaa'iq cala Allah, khalqiga in Ilaahay loo bandhigo. Khalqiga marka Ilaahay loo bandhigo, xisaab baa bilaabaysa. Inta mukalafiinta la xisaabaya, yowmaidin tucraduuna laa takfaa minkum khaafiya. Ee qolada aan mukalafiinta ahayn, sida xayawaanaadka iyo mayeeraanka iyo kuwa iyaga la weydiin maayo awaamir iyo nawaahi, laakiin maxaa la weydiinaya? Waxay dulmi kala galeen. Ilaa Nabigu soo gaadhsiiyey sala Allahu calayh wasalam, xataa yuqaada lishaati aljalxaayi min alqarnaa, neefkii seeyada ah ee bilaa geeska ahaa, kii geeska lahaa baa looga jaraya. Geeskii ku gudbiyey mid leeg baa loo samaynaya, intuu ku dhuftay iyo bartu kaga dhuftay ayaa looga goynaya. Iska daa wixii kale iyo dadkii mukalafka ahaa iyo xuquuqihii loogu tuntay. Marka waa yowm aljazaa, waa abaalmarin. Waxaa lagu abaalmarinaya dadkii wanaagsanaaday wanaag, kuwii wax xumeeyena xumaan baa lagu abaalinayaa. Maalintaa iyadoo wax laysku leeyahay lama kala tegayo. Mid ahlu jannii janno geli maayo iyadoo wax loo haysto, mid ahlu naarina naar geli maayo iyadoo wax loo haysto. Waxa uu soo saaraya alimaam Alxaakim fi Lmustadrak xadiis Nebigu leeyahay sala Allahu calayh wasalam: addawaawiinu halaata, dawaawiinta dembiga lagu qoraa waa saddex. Diiwaanu laa yakfiru Allah, diiwaan Ilaahay ma dhaafo. Waa maxay kaasi? Liman maata cala shirki, qofka gaalnimo ku dhintaa Ilaahay ma dhaafo ka. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Wa diiwaanu laa yatruku Allahu minhu shay-an, diiwaanna Ilaahay bootaayo kama tago, xabad kama tagee, wuu wada qaadaa, xisaabtiisu qaadaa. Waa maxay? Dulmu lcibaadi bacduhum min bacd, dulmiga la kala galo Ilaahay shaqo kuma leh, ma dhaafo. Kii aad ka gashay oo ku dhaafo mooyaane Rabbi ma soo farageliyo. Marka qofkii inuu ku dhaafay, inuu ajar dhaafsado iyo in siyaabo kale mooyaane lagaaga gooyo mooyaane, Ilaahay halkaa waxba kama gooyo kaana. Maxaa soo haray? Kii saddexaad, wa diiwaanu laa yacdabu Allahu bihi, diiwaana Ilaahay dar kama galo. Waa maxay? Dulmiga aad Ilaahay naftaada ka gasho ee adiga Alle idin dhexeeya, adiga Alle wixii aad xuquuq biniaadamay ku jiri ee adigu gaboodfalkaaga ah, adaa gaboodfalay, adaa gaabiyey, kaa Ilahay waa iska dhaafa biidni Illahi tacaala, inta badan, in yar mooyaane. Marka wa calayhi cala Allahi, Ilaahay korkiisa ayaa cardu lkhalqi, khalqiga la bandhigaya, yowma macaadihim, maalinta ay soo laabtaan. Lilxukmi, xukun baa loo bandhigaya, kay yatanaasaf, si ay u kala gar qaataan, alkhasmaani, laba kastoo is haystay. Waa haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim. Wallahu, Ilaahayna, yowmaidin, maalintaa, naraahu, waynu arkaynaa, kamaa nara, saynu u aragno, qamaran, dayax, badaa, muuqday, lisitti bacda tamaani, dayax 14aad lix sideed ka dambaysa, sideed iyo lix isugeed waa 14aad. Dayax 14 jooga sida loo arko ayaa loo arkayaa. Mawduucu ru'ya, aragtida Ilaahay, waa nicmooyinka waaweyn ee Ilaahay ciduu jeclaysiiyo.
Waayo waa daatadii qurux oo dhan u dhammayd, qurux oo dhanna bixin jirtay. Waa marka la arko nicmo dhan waa la ilaabay, kuwuu necabiyena uu iska qariya. Walihaada baa Imaam Shaafici la yidhi: aayadda ugu muujinta badan Ilaahay la arkayo noo sheeg. Markaasaa wuxuu yihi, waxa weeye: kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjubuun. Waayo, lamaa xajaba ahla sukhdatihim carafnaa annahu yatajallaa liahli ridwaani. Markuu Ilaahay cidduu necbaa iska qariyey, maxaa soo baxday? Inuu cidduu jeceliya inay isu muujinay. Hadduu labada qoloba iska qariyo, dee cadaab kumay noqotay. Kuwana waxay odhan lahayn waa la wada qabaa, war la wada qabaana waxa weeyaan dhibaato male. Marka Ilaahay u caddeeyo wujuuhu yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Masiidka Qur-aanka lagu sheegayna waa aragtida Ilaahay. Lahum maa yashaa'uuna fiiha waladayna masiid liladiina axsanu alxusnaa wa ziyaada. Walihaada markay ahlujannu jannada galaan ee wax walba helaan, wax la cuno, wax la cabo, wax la xidho, wax la fuulo, wax qurux walba, nicmo walba markay helaan baa la odhanayaa: weli wax baa idin haray. Waa maxay? Markaasuu Ilaahay isaga fiiriya xijaab. Xijaabkan indhaheedu saaran yihi, Alla ma saaran. Waa awood inaga qarinaysa Ilaahay aragtidiisa, tiibuu inaga faydaya. Deeta markaasi arkayaanoo wax alla waxay nimca haysteen ba way ilaabaya, alla waxay nimca haysteen way ilaabaya. Marka ru'yada Ilaah aayaadkaasina waa sheegeen, axaadiista ku soo aroortayna waa mutawaatir, tiraday ka baxday wey. Marka Ilahi waa la arkaya, waa nicmatu kubra wa minnatu cudma yucdaa liman yuxibuhu Allah wa yardaa. Nabigaa sala allahu calayh wasalam tusaalaha sameeyo yidhi: dayax leylata albadri, habeenka 14aad ama 15aad oo aan daruuri ka sokaynin, miyaad ku murantaa? Maya wey. Cadceed duhur joogta oon cadceed ka sokayn, iyana miyaad ku murantaa? Maya. Sidaasoo kala u arkaysaa. Sidee ma cidda la arkayo iyo cidda la eegayaa isku mida? Waa maya, xaasha. Waa aragtida sida aan dayaxaa 15ka jooga, ka gaaban iyo ka dheer ay isku si u arkayaan. Nin iga durga odhanaya, iga durga markood iga qarisa dayaxii aanu jirin, ayaa maalintaa cid cid ka xijaabiniyo waar wixii baadaa laga qariyo, meesha baad ku gudubtay, cidina ma tidhaah. Laa tudaamuuna, laa tudaaruuna, laa tudaamuuna oo sheegan intuu way soo aroortay. Marka aragtida Ilaahay maxaa lagu helaya? Waxaa lagu helayaa iimaan iyo camal saalixa. Weliba nebigu wuxuu sii sheegay markuu xadiiska ka warramayay: fain istadactum anlaa tuglabuu calaa salaatin qabla tuluuci shamsi wa calaa salaatin qabla guruubiha fafcalu. Haddaad doonaysaa inay Ilaahay u dhowaataan aragtidiisa, laba salaadood yaa laydinka dheerayn. Salaada cadceed ka soo baxa ka horraysa waa salaad subax, iyo salaada cadceeddhaca ka horraysa oo casarka ah. Axaadiis kalena waxay sheegtay aragtida Ilaahay waxaa loogu kala dhow yahay sida khadiibka loogu kala dhow yahay maalinta Jimce. Ninkii gebgablaha ee meel daba fadhiisan jirayo maalintaas gebgablu baata. Markaa qofkii daryeelay naftiisa meel hore kalaya dadaalay ayuunbaa meel hore gelaya. Wallahu Ilaahay yowmaidin maalinta naraahu waa arkaynaa, kuwa arka Ilaahay haynaga yeelay, kamaa naraa saynu u aragno qamara dayax badaa muuqday lisitti bacda zamaani, 6 habeen sideed ka bacd, 8 habeen oo lix loo geeyey 14 dayax jooga sida loo daalacdo. Sheekhu waa si wada, wuxuu yidhi: yowmu alqiyaamati, maalinta qiyaame, low calimta haddaad ogaan lahayd, bihawlihi, dhibkiisa haddaad ogaan lahayd, la fararta waad ka carari lahayd, min ahlin, ehel waad ka carari lahayd, wa min awsaanin, dal iyo dunyada dhistana waad ka ordi lahayd. Yowmun maalin weyn tashaqaqat isamaau, samadu ay dildilaacday, lihawlihi, dhibkiisa la dildilaacday. Samada baaxadda lahayd ogeyd ayaa dildilaacaysa. Wa tashiibu, waxa ay roobaysaa, fiihi maalinta mafaariqu lwildaani, carruurta yaryar nasintoodu. Almafaariq jamcu mifraq, waa halkaa nasinta ay bilaan markay carruurta yaryaryihiin ayaa mafaariq leedahay, halkaasay ka ciroobayaan. Yowman maalin weyn cabuusun, weji adag.
Qamtariirun, aad weji adag, waa laba kelmadoodo isxoojinaya. Qur-aankuna waa isku daba daara: innaa nakhaafu min rabbina yowman cabuusan qamtariira. Waa maalin weji adag wey. Sharuhu, sharkiisuna, muntashirun, wuu faafsan yahay, fi lkhalqi, khalqiga ayuu ku faafsan yahay. Cadiimu shaani, waa maalin warweyn, warweyn baa yaala maalintaa. Maalinkanayna sugaya ee Qur-aanka iyo axaadiistuba sheegeen waa maalin aan caadi ahayn, waa maalin aad iyo aad u dhib badan. Inay dhib badan tahayna Qur-aanka inoo sheegay. Samada baaxaddaa leh ayaa dildilaacaysa: ida asamaau inshaqat, ida asamaau infatarat, wahaakada. Marka waa maalinta qofkii dumar ahayd ee uurka wax ku siday ay dhicinayso hadday ku sidayba. Yaa ayuha nnaasu itaquu rabbakum, yaa ayuha nnaasu itaquu yowman, yaa ayuha nnaasu itaquu rabbakum wakhshuu yowman laa yajzi waalidun can waladi walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shay. Waa maalin dadkiis jeclaa aanay waxba isu qabanayn. Aabe ubadkiisa waxba qaba waaya, xasuusan waayo, ubad aabahood xasuusan waayo, kala yaacayaba. Yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa banihi. Marka waa maalinta la leeyahay: ina salsalata saacati shayun cadiim, yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin ama ardacat. Gabadhii hooyadii ilmaha jeclay ee dhacdhacsanaysay ee ku indhakuranaysay meelay la soo gaadhay ogaan mayso hawlka jira. Yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin ama ardacat wa tadacu kullu daati xamlin xamlaha. Haddayba kasoo qaad uur lahaadayna, uurkana waa dhicin. Wa tara annaasa sukaara, dadkuna waa daandaansan yihin, waa dhacdhacaya. Wamaa hum bisukaara, waxay cabeen kumay sakhraameen, walaakina cadaab Allahi shadiid. Marka maalinkaasi wuxuu ku daran yahay dhammaan wax allo waxaan Ilaahay rumayn. Saxaabada markuu Nebigu sheegay sala Allahu calayh wasalam ee uu yidhi waxaa la taagnaanayaa 50,000 oo sano, 40 sanona waa la sugnaanaya, 10na waa la xisaabinaya, ay tacajabeen. Ayuu waxaan rajaynaya dadka ahlu iimaanka ah inuu noqdo bayna alaadaani ila aliqaama, aadaanka iyo iqaamada inta udhaxaysa waa wax dheerba. Dadka ahlu iimaanka waa intaasay u noqonaysa gebigeedu, adaan la aadaamay iyo aqimaad, kuwa kale ma dheeraanaysa. Marka maalintaa hawsha badan bayna sugayso, waxaa lagaga baxayaa waa iimaan iyo camal saalix. Waata laynoo sheegay qaaran kuleylkaba arkay oo harharsanaya. Waata laynoo sheegay qaaraan dadkaba la joogin oo malaa'ig la fadhiya, dadka quraada almahara waxa weeyaan iyaguna malaa'ig bay la joogaan. Waata laynoo sheegay qaar manaabir saaran, manaabir min nuur, yaqbiduhum alambiyaau washuhadaa, nebiyada iyo shuhadada ayaa jabanaya. Waa maxay ahayn labadaas? Waa kuwa Ilahay dartiisu jeclaadaye, walaalnimo dhaba oo aan dhaqaale ku xidhnayn, oo aan dhalasho ku xidhnayn, oo aan wax kala ku xidhnayn iyo masaalix ayay isku jeclaadeen. Qolaba cayn bay noqdeen, qaarna dhididkaaba qabanaya si loo kala dembi badan, walciyaadu billah. Yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, low calimta, haddaad ogaan lahayd, bihawlihi, dhibkiisa, la fararta min ahli wa min awtaani, dal iyo degaan waad ka cararaya. Ilaa carari laana Nabigaa inoo sheegayo, wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: low taclamuuna maa aclam la daxiktum qaliilan wala bakaytum kasiira. Haddaad ogaan lahayd waxaan ogahay, xaqiiq u ahay, ila waa idinku dulduliyo ware, la daxiktum qaliilan, waxay baa qoslay, wala bakaytum kasiiran, in badan waa oynay, wala kharajtum ila sucuudaat taj'aruuna cala Allah, banaanada u yaaci laydeen idigoo Ilaah u qaylinaya. Dhaqasho iyo dhuuri iyo shar iyo waxa waa laga cararaya dhaldhalaalka. Yowma, maalin wey, tashaqaqat isamaau, samadu ay la dildilaacayso, lihawlihi, ay liajli hawlihi, dhibkiisa samadaa xejin kari waayeysa. Wa tashiibu fiihi, waxaa maalinkaa ciroobaya, mafaariqu lwildaani, wiilasha yaryar iyo ubadka yaryar ee ciraba gaadhin ayaa nasintooda iyo basadoodu ay ciroobaysa. Waa sii kala dhib badan tahay. Markay ciroobaysa waa marka Ilaahay hadlo: yaa Aadam, ibcas min duriyataka bacsan ila annaar. Aadamow, ubadkaaga waxaad ka saartaa qaar naarta ah.
999, kunkiiba 999. Wadalika xiina yashiibu lwildaan buu nabigu odhanaya. Waa markay ceroobayaan umadkeer, markay kaa maqlaan yaaba badbaadayba. Saxaabadu markay naxayna wuxuu ku yidhi: hayaabina, cadadkaa faraha badani waa Ya'juuj iyo Wama'juuj iyo wagayri min alumam, ummadaha kale noqonaysaay. Waxaan rajaynaya inaad noqotaan kala badh ahlu janna. Yowma maalin wey cabuusun weji adag, oo yoomka laftiisa wejiga adag, amaba dadka joogaa weji adag, oo maalinta farxad maayaane way wada naxsan yihin, wejigay oof ka dhigayaan oo adkaynaya. Qamtariirun waa qamtariiro, wejiga way sii adkeeyey. Sharuhu dhibkiisuna muntashirun wuxuu ku faafay fi lkhalqi, khalqiga ayuu ku faafay. Cadiimu shaani waa maalin arrinkeedu weyn yahay, waa maalin arrinkeedu aanu sahlanayn. Waljannatu alculyaa wa naaru jahannami daaraani lilkhasmayni daa'imataani. Waljannatu jannadii alculyaa korraysay iyo wa naaru jahannami naartii jahannama ee asufla iyana hoosaysay iska dhaho, daaraani waa laba daarood oo lilkhasmayni labada qolays haya daa'imataani ay ku wada daa'imayaan. Labada qolays haya ee tawxiid iyo shirki isku haya, gaalnimo iyo iimaan isku haya, xaq iyo baatil isku haya, waa labadii weela loogu kala talagalay. Midba mid buu caloosha gashanaya. Midna waa daarulkaraama, midna waa daarulihaana, midna waa daarunaciim, midna waa daaruljaxiim. Labadii qolays hayay ayaa ku kala dambaynaya. Markaa jannadii wuxuu ku sifeeyey waljannatu alculyaa, waa run, waa sarraysaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala lahaa: wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Samada risqiina ka yimaado roobkiya iyo wamaa tuucaduun, wixii laydin ballan qaadayna wuu sarreeya, waa jannada. Jannada way kala sarraysaa darajaadkeedu, waxaa ugu sarraysa alfirdows. Saqafka laba marayadu saqaf waxa u ah carshu raxmaan. Waa markuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: idaa sa'altum Allaha aljanna fas'aluuhu alfirdows. Haddaa Ilaahay janno weydiisanaysaan, jannada firdows weydiista, fa inahu acla aljanna, jannaday ugu sarraysaa, wa awsatu aljanna, jannaday ugu fadli badan tahay, wa fawqaha carshu raxmaan, carshiga raxmaan ayaa fowqeeda ah, wa minhu tufajaru anhaaru ljanna, iyadaa laga soo kordhiyaa webiyada jannadeeda. Marka jannadu way koraysaa, waxaana usii kala koraysaa se usii kala fadli badan tahay. Ahlu jannaa darajaadkooduna saddex xidigay isku jiraan. Labada qof ee isku dhow saddex xidigta yar ee galbanaysa ay isku jiraan. Marka hore dhan waa yowm alxasra, uu qomamoonaya markuu nin arkay intaa u jira salaat salaam kaasina may dhaaf. Marka hore dhan wacaynka waa la warwaraya, laakiin marka dambe waa la isilaalayaayo nin walbaaba nimcadu haysto ayuu u qaadanaya inaan cidiba ka sarrayn. Qof qof eegayaa ma jiro, qof walba intiisa ayaa baraarihiisaas ku jiraayo hanqaltaagu uu haraya. Wa naaru jahannami iyo naartii jahannama daaraani waa laba daaroodoo lilkhasmayni labadii qolays hayay daa'imataani ay ku daa'imayaan. Labada daaroodba waa diyaar. Qur-aanka kariimkaa baa inoo sheegay. Ilahi wuxuu leeyahy: uciddat lilkaafiriin iyo uciddat lilmuttaqiin, labadaba waa la diyaariyey. Qur-aankaa sheegay inay diyaarsan yihin. Nebiga sala allahu calayh wasalam ayaa midna booqday oo dhex taxtaxaashay oo dhex socday. Markaasa isagoo la wado ayaa wuxuu arkay guri fooqa oo gabadhi ku hor weysaysanayso. Rasuul, muxuu ahaa gurigani? Maasaa la yidhi: waxaa leh rajul min Quraysh, rijaalo Quraysh baa, rajul min ummati Maxamed, sulaala Maxamed. Haye, waayo rajul min Quraysh, anigaa Quraysh. Waa Cumar bin Khadaab. Fawallaytu haariba, waan cararay guri, waxaan ogaaday hinaasahaagii kulaayo. Cumar wuu ooyeyba: yaa Rasuul Allah, maadaa kaa hinaasaya? Cumar oo nool ayaa daartiisii iyo gabadhii uga hor weysaysanaysay loo sheegay. Maalin kale Bilaal ku maqlaya jaqabjaqabtiis: war waxaan cajiibkay qabataa waa maxay? Anugu waxaan go'aansaday mar kastoo weysaysto inaan laba ragcadood tukado. Taasuu ku helay darajada. Markaa jannadii waa diyaarsan tahay, waanu booqday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Naartuna way diyaarsanta, waa la dulgeeyo, wuu eegay, iyada ma geli kareen, wuu eego, dushu ka eegay, labadu way diyaarsan yihin. Qaaraan Ilaahay aqoon oo Alle ka fogaaday waxay yidhahdeen: macquul maa shayga wax la diyaariyaa marka hawshiisa la gelayo baa la diyaariyaa, Meelaha casuumadda markay dad soo dhaweyn baa la diyaariya, dad saaka diyaarsa soo sii qaboon mayso. Sheekadii bini aadamka raqiiska ahayd ayay la imanayaan meesha. Innaga wax naga qaboobaan, ma Ilahay wax ka qaboobaan, wax ka dayacmaan? Subxaana Allah. Marka ucidda horaa loo diyaariyey, waa tii laynoo sheegay iyadoo naartu ay iscuntay tiri Ilaahay waa masharaa neefsado. Marna waxay neefsataa xagaag, kuleel bay neefsataa, sina dhididka saarnaano, taasaa lagu beegsanaya. Subxaana Allah, bartaasay naga gubaysa. Marna qaboobay neefsataa, waa inagii sidaas wada tujinayna mar dhowt ya ee wax laafyadoo la waayo dhowr baaba. Marka waa halisteediina. Marka way diyaarsan yihiin, labaduba waa diyaarsan yihiin. Yowma maalin wey yeji waa imanayaan almuttaquuna, kuwii Alla ka cabsanayay, lirabbihim ay ilaa rabbihim, xagga Rabbigood bay u imanayaan. Wafdan xaala kownihim waafidiin, iyagoo wafdiya ayay imanayaan. Calaa nujubin, waxay saaran yihiin gaadiid, min alciqyaani, dahab iyo luul ka samaysan. Wayajiu way imanayaan fiihi maalinta almujrimuuna, dembiilayaashina, ilaa ladaa, naarta lada laydhaa ayaa la keenaya. Yatalamaduuna, way miliqsanayaan, talamud alcatashaani, qofka haraadani suu miliqsado ee dibnaha uga raadiyo qoyaan ee carabka saa u wareejiyo, carabkay warwareejinayaan. Labadii qoloba siday ku imanayaan ayaa laynoo sheegay, Qur-aanka inoo sheegay: yowma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafda wanasuuqu lmujrimiina ila jahannama wirda. Muttaqiintu waxay imanayaan iyagoo wafdiya. Wafdi maxaa lagu yaqaanaa? Gaadiid bay saaran yihiin. Xadiiskuna wuxuu ku daray waxay saaran yihiin nujubin, waa jamcu najiib ama najiiba, labadaba nujub baa lagu jamciyaa. Calaa nujubin jamcu najiibatin, waa geel qaali ah oo dheereeya oo qurux badan weeye. Min alciqyaani, oo dahab ka samaysa. Alciqyaan waa dahabka ama luulka, labada waa laydhaa. Marka waa dahab, geel dahab ka samaysan oo suuradiisa leh oo duulayo soo dheeraynaya. Taasna kacaysataan maaha odhan maxaa la guursameeye fi ay dhoodhuwa ya dahab baaba lagu socdaa, nadaasad baad ka sheekanaysa. Marka kuwaasaa lagu soo dhaweynaya. Wafdina maxaa lagu yaqaan? Inay gaadiid wataan, in la gelbinayo la hareerayaacayo, malaa'igta gelbinaysa waa la soo dhaweynaya. Malaa'igta waxay isku qaybinaysaa qayb iyaga gelbinaysa iyo qayb ka hortegaysa. Odhanaya: soo dhawaada, salaamun calaykum, tibtum fadkhuluuha khaalidiin. Waa la soo dhaweynaya. Ama qoladii kala miyaa sida geela loo eriyo, geela baadida ee ceelka ku soo gabgamay sida loo uleeyo, iyadoo loo uleynayo ayaa la keenaya, welibana wejigana waa ku lugeynaya. Saxaabadu waa yaabeen: yaa Rasuul Allah, see wejiga loogu lugeynaya? Cagaa waxaan naqaanay marka mid la cuskado ayaa kala la qaada. Wejiga maxaa la cuskanaya marka la qaadayo? Nebigu si yaroo fudud wuxuu yidhi: ina aladii amshaahum calaa arjulihim qaadirun calaa an yumshiyahum calaa wujuuhihim. Ilaahay cagaa ku socodsiiyey ayaa awoodaya inuu madaxana ku socodsiiyo. Marka yooma maalin wey yejiu ay imanayaan almuttaquuna, kuwii Alla ka cabsaday, lirabbihim, Rabbigood bay u imanayaan, wafdan, iyagoo wafdiya, calaa nujubin, geel bay saaran yihiin, min alciqyaani, dahab ka samaysan iyo lul. Wayajii'u way imanayaan fiihi maalinta almujrimuuna, dembiilayaashii, ilaa lada, naarta lada. Kuwii mujrimiinta ah ee ka dambaabay qalbiga, caqiida xumo kaga dambaabay, ee ka dambaabay carabka, gaalnimada ku dhawaaqay, ee xubnaha ka dambaabay, ee cisyaanka iyo dunuubta walaaqday, waxay imanayaan ilaa lada, naarta lada laydhaa. Yatalamaduuna, carabkay warwareejinayaan, talamud alcadashaani, qofka haraadani suu carabka u warwareejiyo, meelaha uu ka raadinaya qoyaan uu xun carabka qaado nag dhanxanaga qalalay. Talamudku waa in carabka la warwareejiyo. Wa dukhuulu bacdi almuslimiina jahannaman bikabaa'iri alaahaami waltuqyaani, wallahu yarxamuhum bisixati caqlihim wayubadalu min khawfihim biamaani, washafiicuhum cinda alkhuruuji Muxammadu, waduhuuruhum fi shaati'i alxayawaani, xataa idaa dahuruu hunaalika udkhiluu jannaati cadnin wahiya khayru jinaani. Wallahu yajmacuna wa iyaahum biha min gayri tacdiibin wa gayri hawaani. Sheekhu wuxuu u gudbay dad mu'miniina oo muslimiin ah oo jahannamo la geynayo.
Wa dukhuulu gelidda bacdi lmuslimiina, muslimiinta qaarkood galaan, jahannama, jahannamo galaan, xaqun waa xaq kusoo qadar. Bikabaa'ir yadkhuluuna, waxay ku gelayaan bikabaa'iri alaathaami, dembiyada waaweyn, iyo watuqyaani, xadgudubkii ay sameeyeen ayay ku gelayaan. Wallahu allana yarxamuhum, waa u naxariisanaya, bisixati caqdihim, caqiidadooda oo wanaagsanayd oo saxiix ahayd ayuu ugu naxariisanaya. Wa yubadalu, waxa loo bedelaya, min khawfihim, cabsidii gashay, biamaanin, ammaan baa loogu bedelaya. Wa shafiicuhum, ergeeyahood, cinda alkhuruuji, marka la soo saarayo, Muxamedu, Maxamed weeye. Wa duhuuruhum, halka lagu daahirinayo ee lagu soo maydhayaana, fii shaati alxayawaani, waa xeediga nolosha wey. Xataa idaa dahuruu, markay daahiraan, hunaalika, halkaa, udkhiluu, waxaa la soo gelinayaa, jannaati cadnin, jannaadkii nagaadigaa la gelinayaa. Wahiya khayru ljinaani, jannada ugu fiican weeye. Fallaahu, Ilaahay ayaa yajmacunaa, ina kulminaya, iyo wa iyaahum, iyagaba, bihaa, jannada inagu kulminaya, biidni illahi tacaala, min gayri tacdiibin, isagoo layna cadaabin, wa gayri hawaanin, iyo inagoo dulloobinba. Ilaahay kuwaa inagama yeelee, inagoo ku sii jirnaa ayaa kuwaana la keenayaa. Halkaasuu sheekhu marinayaayo jumlada ducaa ahaan buu dhigaya. Dadka muslimiinta ah ee ahlu dunuubka ah, ahlu macaasiga ah, xaaladaasay la kulmayaan. Waa se goorma? Kuwaan ka toobadkeeni, mukafiraadkii aan shalay ka tirinay ee dunuubta lagu dhaafana la waayey, ama ay dunuubtoodii dhammayn weydey, ama lagu kala tegey, saddexaa furs mabuu toobadkeeni, kaasi siduu u macaansanayey ayaa la qabtay. Laakiin muxuu ku fiican yahay? Waa ahlu tawxiid. Tawxiidku kamuu khalkhalin, camalku waa ka xumaadee, caqiidadu waa u saxanta. Ee keenaysa in caqiidada la wanaajiyo oo caqiidada lagu dadaalo oo tawxiidka dadka loo saxaa waa taa. Haddaad tawxiidka u sixi weydo, uu weligiiba Ilaahay qeyrkii baryo iyo awliyada iyo qubuuraha iyo dhagxaanta dul fadhiyo, uu salaada iyo weligiina gowdaa ku hayo, cidiba ka aqbali mayso, aakhirana cidi soo daadguray mayso. Ee Ilaahay qeyrkii u baryay. Marka haba diido, ha dhibsado maalmaha hore, runta ha loo sheego. Tawxiidkuna waa shaqadii ambiyada. Markaa dadka ahlu kabaa'irkii, haddii caqiidadu u sugan tahay, naarta ku waari maayaan, waa laga soo daadguranaya. Weliba maalintaa laga soo daadgureeyo, gaaladu waxay jeclaanayaan inay mu'miniin ahaan lahayn. Alif laam ra, tilka aayaatu lkitaabi wa qur'aanin mubiin, rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Aayad maxay kusoo degtay? Nabigaa wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, ahlu naarku waxay arkayaan dad muslimiina oo yaqaaneen oo haddana la cadaabayo, naarta ku jira, say ku tirtirsanayaan oo salaadii iyo qur-aankii iyo wixii awoodeen sodinka naar lagula jira. Markasaa u tirtirsadaan ayuu Ilaahay hawshaa bedelayaayo, malaa'igtu soo diraya, kasoo gura buu odhanaya. Waxaa la wixii ahlu tawxiida markay arkaan kuwii la gurayo oo la bixinayo, ayay uurka ka jeclaan lahayn, alla idinkuna baa ahlu tawxiid ahaataan si maantaba laydin daadgurayo. Marka kabaa'ir waxaa la yidhahdaa dunuubta waaweyn ee qofka loogu hanjabay cadaab ama ciqaab adduunyo ama nacdal ama cala Ilaah ama la yidhi iimaan male. Haddaad shantaa arrimood aragto, waa kabiira min kabaa'ir dunuub. Ahlu kabaa'irka afar qodob baa muhiim inay ogaataan. Qodobka koowaad waxa weeye, dunuubtaa waaweyn laguma gaaloobo: beenta, sinada, xanta, khamriga, tuugada laguma gaaloobo. Xataa qofka musligaa dilkiisa laguma gaaloobo, isagoo dembi weyn oo la adkeeyo, si adag loo adkeeyey, haddana gaalnimo maaha. Goorma? Haddaanu xalaasha. Marka kuwa dambe yidhaa dhiiggaaga i xalaala, isagoo ku dilin buu sii gaaloobayba, dhiiggaaga i xalaala, marka wuu xalaashay kaas. Marka kabaa'ir dunuub waxaa ku gaalaysiiya ee khawaarijta. Kabaa'ir dunuub khawaarijta ayaa wax ku gaalaysiiya oo laguma gaaloobo. Waa qodob. Qodobka labaad, ahlu kabaa'irku magaca iimaan ma qaadan karaan. Magaca iimaanku waa magac amaana. Qad aflaxa almu'minuun, inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum, ina almu'mina laa yanjus.
Ina almu'mina kada ma qaadanaya. Maxay qaadanayaan? Ismu lislaam. Iimaan bay ka soo degeen. Maxaa ka soo dejiyey? Dembiganay galeen. Laa yazni zani xiina yazni wa huwa mu'min. Iimaan waa darajada labaad. Marka markuu sinaysto uu soo dhacaya, halkuu soo dhacaya? Islaamnimo ku soo dhacaya. Walaa yasriqu saariq xiina yasriq wa huwa mu'min. Marka ogaada, ismu lislaam waa magacii badbaadada. Maxaa laga badbaadaa? Naar. Maxaa laga badbaadaa? Dhiigga in la banaysto. Laakiin magaca maana maaha, waa darajadii ugu hooseysa. Amaanta waxay ka bilaabaysaa iimaan markaad korto. Darajada labaadna waa kaa. Qodobka saddexaad waxa weeye, qofkii kabaa'ir la godgala ee aakhire Ilaahay la hortaga, doonista Ilaahay buu hoos joogaa. Haddii Ilaahay rabana wuu ka dhaaf, haddii Ilaahay rabana wuu ku qaadi. Adigu markaa uma tortorlayn kartid ahlu naar baata iyo war naar baad gelaysa, kolkaa laguma dira adiga. Allihii raxiim ahaa buu hortegayaay. Hadduu doonana wuu ka dhaaf, hadduu doonana wuu ka goynay, faraha ka qaad. Waa qodobka afraad. Qodobka saddexaad, qodobka afraad waxa weeye, marka waxba daahiri waayona naar la geeyana kuma daa'imayaan, waa la soo saaraya. Yaa shafaaco qaadaya? Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Waxaa kaloo shafaaco qaadaya ambiyada kale, waxaa shafaaco qaadaya malaa'igta, shuhadada, sidiiqiinta, saalixiinta, ubadka yaryaree dhallaankee yaraanta ku dhinta way shafaaco qaadayaan. Marka ugu dambaysa wuxuu odhanaya Ilaahay: shafacat alambiyaa wa shafacat almalaa'ika wa shafaca asidiiquun wa shafaca shuhadaa wa shafaca saalixuun walam yabqa ilaa arxamu raaximiin. Ilaahayna qaybtiisa waxaa toobinaya nahrul xayaat baa lagu tuuraya, webiga nolosha. Way soo biqlayaan sida iniintu u biqisho haruurkeeda, siduu u soo baxay soo baxaya, saasaa loo geenaya jannada, iyagoo loo yaqaano aljahanamiyuun. Naanays bay ku leeyihin meesha. Markay jannada soo galaan waxaa la odhanaya aljahanamiyuun. Muddada hore o dhan magacii bay wadanaya, calaamadaha qaar baa laga sii arkaya, laakiin nasiib wanaag xubnaha weysadu, xubnaha sujuuddu ma gubanayaan. Marka dambe magacaas waa ka baaba'aya. Jannada meel laysku kala laysu midabta kororayna, jahannamuu soo maray iyo kanuu soo maray waa intaa hore, laakiin marka dambe sidaa noqon mayso. Wa dukhuulu bacdi almuslimiina, muslimiinta qaar inay galaan jahannama, jahannama, xaqun, xaq weeye. Maxay ku gelayaan? Bikabaa'iri alaathaami, dunuubta waaweyn, iyo watuqyaani, xadgudubka. Wallahu Ilaahayna yarxamuhum, wuxuu ugu naxariisanayaa bisixati caqdihim, caqdigooda wanaagsanaa, caqiidadooda ayaa wanaagsanay. Wayubaddaluun, waxaa loogu bedelayaa min khawfihim, cabsidii, biamaani. Nin jahanamo galay cabsi kama dhinaba, jahanamadii baa laga bedelayaayo amaan baa la siinaya. Wa shafiicuhum, ergooyahoodu, cinda alkhuruuj, markay soo baxayaan, Maxamedu weeye sala allahu calayh wasalam. Wa duhuuruhum, waxaa lagu soo dahirinaya, lagu soo maydhaya, fii shaati alxayawaani, shaatia xeebiga ama qarka alxayawaani, nolosha, waa nahrulxayaat baa la webiga nolosha. Xataa idaa dahuruu, markay daahiraan, hunaalika, halkaa, udkhiluu, waa la soo gelinaya, jannaati cadnin wa hiya khayru jinaani. Wallahu Ilaahay baa yajmacunaa, na jamcinaya in sha Allah, wa iyaahum, iyagaba, bihaa, jannada, min gayri tacdiibin, isagoona cadaabin, wa gayri hawaanin, isagoona dulaynin, biidnihi subxaanah. Sheekhu waa sida wuxuui: waidaa duciita ila adaa'i fariidatin fanshad walaa taku fi lijaabati waani, qum bisalaati alkhamsi wacrif qadraha, falahuna cinda Allahi acdamu sha'ni, laa tamnacana zakata maalika daalima, fasalaatuna wa zakatuna ukhtaani, walwitru bacda alfardi aakadu sunnatin, waljumcatu zahraau walciidaani, maca kulli barin salliha aw faajirin, maa lam yakun fii diinihi bumushaani. Waidaa duciita, dardaarankii weli wada. Waidaa duciita, marka lagugu yeedho, ilaa adaa'i fariidatin, faral inaad gudato haddii lagugu yeedho, faral baa lagugu yeedho, salaad, soom, sako, xaj, birulwaalidayn, silat larxaam, alamr bilmacruuf, aljihaad fi sabiili illah, sidqu lxadiis, faraa'id oo dhan. Waidaa duciita ilaa adaa'i fariidatin fanshad, firfircoonow, walaa taku, ha noqonin, fi lijaabati, aqbalidda, waanin, mid ka caajisa. Alwaani huwa almutakaasil, ha wahsanin, xilli wahsin maahee. Dadka wanaagsan ee ahlu khayrka ah ayaa lagu yaqaanaa inay khayrka u dheereeyaan.
Marka haddaad cagajiido, waa shaqadii munaafiqiinta. Walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaala walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuun. Salaadda waxay yimaadeen iyagoo cagajiida, sadaqadana waxay bixiyaan iyagoo mooda in mudh lagaga qaadayo oo la garaacayo. Saa hayeeni shuqul munaafiq iska ilaali, ka badbaad. Sida ogeyd nabigeena suuqan sala Allahu calayh wasalam, marka la addimo, Caisha waxay tiri, Caisha la weydiiyey guriga markuu joogo ka hor, waxay tiri: kaana yakuunu fii mihnati ahli, reerkiisuu shaqaynaya, yaksif nacla wa yakhiidu thawba wa yaxlibu shaata, neefkiisuu lisayey, maraduu tolanayey, kabtuu hagaagsanayey. Faidaa uqiimat isalaa fakaannahu laa yacrifuna. Marka salaada la eedaamo, kaanama waxay moodaa inaanu uga garanaynba, toos buu dhaqaajiya. Isagoo hilib cunaya ayaa la adimaa, suu tuuraa, xataa usha dhigma. Kaana yarmi sikiin, wuu tuurayay, waa sii farfadhiyey intaan dhamaynayay sheekada, bal intaan raaciyay. Waxa sameeya qofka aan laa yarjuu lillahi waqaara, Ilaahay ku weyneyn. Ka kale waxa buu isku dhigaa, Allah ma ku yeedhay, hadal baa jira. Haddii qof weyne maanta kuu yeedho, agtaada ku weyno, eransa hawsha caadi maaha, halka waxa laga yeedhay meesha isla dhaqaan ayaa laga yeedhay, arrimaha wixii hore way soo dhaaf, waa biniaadam waxaa ku yeedhay. Markuu Allah ku yeedho ka hor, weliba falaax lagugu yeedho. Waidaa duciita, haddii lagu yeedho, ilaa adaa'i fariidati, faral gudashadii, salaad leh, soom leh, sadaqad leh, zake leh, xaj leh, fanshad, firfircoonow, xilli fadhi maaha. Walaa taku ha ahaani fi lijaabati, markaad aqbalayso, waanin, mid kaslaana oo wahsanayo caajisa ha noqoni. Waa wanaayani wanyan fa huwa waanin, waa wahsane. Qum bisalaati alkhamsi wacrif qadrahaa. Salaada si gaar uga soo qaata faraaisha. Qum, u kac, bisalaati alkhamsi, salaadaha shanta u kac, wacrif, aqoonso, qadrahaa, qiimaheeda aqoonso iyo sharafkeeda iyo weynaanteeda. Falahunna, waxay leeyihiin salaadahaas, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, acdamu shaani, arrinta ugu weyn bay leeyihiin. Waa salaadaha, aqoonso qiimahooda oo ku dhaqaaji. Salaaduhu waa cibaado cadiima wey. Salaadaha faralka ee shanta, kow, waa rukniga labaad ee islaamnimada. Waxaa ka horeeyaaba waa tawxiidu, waa tawxiid. Qodobka labaad, markii la waajibinayay way ka duwaneed dhammaan wixii la waajibiyey o kale. Waajibaadka shareeco o dhan waxaa la waajibiyey nabigoo arlada jooga. Jibriil baa loo soo dhiibay, wuu keenay, hadday sakatay, hadday soom tahay, hadday xaj tahay iyo wixii ka dambeeyaba. Ama salaada socod gaara ayaa nabiga la dheelmiyey, Baytulmaqdis baa la geeyey ilaa iyo samaawaadka, ila sidratilmuntaha. Ahmiyadday kutusaysaa. Marka qofka dan ka leedahay, telefoon ku kala bogomayne, isu keenkeen, qofkaynu ku kala qaadaynaa, waa midhaana sooma. Socod gaara la geliyey, saa lagu soo waajibiyey. Waa ta saddexaade, waxay ka joogtaa khafiifin iyo ruqsad weyn. 50 baa waajib lagu ah, markaasaa shan laga soo reebay. 45kiina may kaa hadhine, ajarkoodii waa la socda. Khamsun wahunna khamsuun laa yubadalu lqowlu ladaya wamaa ana bidallaamin lilcabiid. Shan bay tirada ka yihin, ajarkana 50 bay ka yihin. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad waxa weeye waa Ilaahay oo lala kulmaayo oo lala showgaayo. Iyana waa fadiilo gaara. Ilahay baa la wada hadlaya. Markaa tira alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, ku jawaabaya. Arraxmaan raxiim, waa ku jawaabay. Maliki yawm iddiin. Waa wada hadallo rasmiya oo adiga Ilaahay. Mar waa kala seexanaysaa, nootaaya kala qoranaysaa. Iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. Ilahay wuxuu yihi: haadaa baynii wa bayna cabdi, aniga addoonkayga heshiiskaasaa kaga dhexeeya. Oo maxaa tiri? Ilaahay waxay cibaadada adaa leh, caawimada adaa leh. Cibaadada adaa ku caabudaya, caawimana adaa ku caabudaya, ayaa ku caawimo weydiisanaya. Tohorabal ka qab sheegnaa weligaa tukanayna hagaagsan hadhownu soo baxayn. Dowladaha deeqa bixiya, ururada gargaarka la fidiya, hanoo soo gurmadaan. Imika maxaa tahay? Soo isma maqlaysid afkaaga iyo dhagaaga. Iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. Idaa sa'alta fas'al illaah wa ida istacanta fastacin billah. Qodobka shanaad waa xilligaan Ilaahay u dhowday. Sujuud baa ku jirta cajiibo, madaxa la dhigayo, khuduuca ood Ilaahay u dhowday. Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Waa taa, waa qodobka shanaad. Qodobka lixaad.
Waxa weeye dunuubba kama tagtoba, dunuubba kama tagto. Oo waxaa la yidhi: alsalawaat alkhams, salaadaha shanta ah, waljumcatu ila aljumca, jumca ilaa jumca, wa Ramadaan ilaa Ramadaan, mukafiraatu limaa baynahunna ida junibat ilkabaa'ir. Dunuubta way baa lagu baabiiyaa haddii kuwa waaweyn la iska ilaaliyo. Qodobka toddobaad ee ka sideedaad, ka toddobaad idhaah, waa tahaaradeeda. Weysadeeduna dunuub kama tagtay karta. Nabigu wuxuu ka warrama haddii gurigiina hortiisa webi maraya oo maalinta shan jeer ka maydhanayso, dee ma kugu hadhaya uska? Maya. Wakadalika salawaatu alkhams, xubintaad maydhaba dembigeedu wuu dhadhacaya. Qodobka ee sideedaad waa awalu maa yuxaasabu alcabdu bihi yowma alqiyaama, waa waxa koowaadee maalinta qiyaame la isweydiinayo. Salaadaa lagaa sheekaranaya, hadday hagaagto wixii kale waa hagaagaya, hadday xumaatana hal jaanis baa ku furan. Waxaa la odhanaya sunayaal maleeyi loogaga buuxiyey. Haddii sunayaal la helo, ma lagu wafeynaya, ma lagu gufeynaya? Ila way daldalooshahay ya wixii dhiman baa lagu buuxinaya. Haddii la waayadu waa wax kale. Qodobka sagaalaad waxa weeye dhiiggaa lagu ilaaliya qofka dhiiggiisa iyo dhaqaalihiisa iyo dhegtiisa iyo sharaftiisa waa lagu ilaaliya. Nebigu markuu ciidamada diro sala allahu calayh wasalam wuxuu odhan jiray: reerka ha ku duulina ilaa dhegaysataan eedaanka dhegaysataan. Reeraha reermihi waa soo dul fadhiisanaya. Salaad subax hadday ku dhawaaqaan "Allahu akbar, Allahu akbar", waa laga tooriyeynaya, laga dhaqaajinaya. Hadday dhawaaqi waayaanna waa la gelayaa, gelingalcad baa laga dhigaya, waayo iyagiiba Ilahay waxaydi waaya. Qodobka ugu dambeeya 10aad waa kufru taarikihaa, ka ka tegay waa gaal. Qur-aankaa caddeeyey, sunnada nebiguna waa caddaysay. Bayna alcabdi wa bayna ashirki aw alkufri tarku asalaa. Alcahdu aladi baynana wa baynahum asalaa, faman tarakaha faqad kafar. Ya man taraka salaata faqad, adilada aad u badanta. Markaa salaada in la iska xil saaro oo khad cas u noqoto lama taabtaan waa daruuri, yar iyo weynba. Waana shayga layna yidhi 7 jirka ku soo bilaaba idiyo soom. Qum bisalaati alkhamsi, ku dhaqaaq salaadaha shanta ah, wacrif, aqoonso, qadrahaa, sharafkeeda. Falahunna, waxay leeyihiin, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, acdamu shaani, arrinka ugu weyn bay leeyihiin. Laa tamnacanna, hadiidin oo hadiidin, zakaata maalika, maalkaaga sakagoyska ah inaad ka bixiso sako hadiidin, daaliman calaa kownika daaliman, adoo daalim ah. Fa salaatunaa, salaadaynu tukanayno, iyo wa zakaatunaa, sakadaynu bixinaynaa, ukhtaani, waa walaalo, waa laba walaalaa, waa mataano, ha kala goynin, saasoo wada socdaa, lama kala reebine, hadda ha kala reebin. Salaada iyo zakadu Qur-aanka kuma kala hadhaan. Idinku waa akriya: wa aqiimu asalaata wa aatu zakaa, wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa wayuqiimu asalaata wayu'tu zakaa wadalika diinu lqayima. Fain taabuu wa aqaamuu asalaata wa aatow zakaata fakhalluu sabiilahum. Gaalada maxaa la yidhi? Markay shirkiga ka soo noqdaan, salaadana oogaan, sakadana bixiyaan, faraha ka qaada. Markaa mar kale maxaa la yidhi? Fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aatow zakaata fa ikhwaanukum fi ddiin. Markaa salaad iyo zako ma kala hadhaan. Adna haw kala abtirin, salaadana waan tukadaa, sakadana waan bixiya. Iminku baa lagu arkay muslimiinta. Waan soomaa, mana tukado. Waa cunto joojintii maxaabiista. Maxaabiista cunto joojinta sameeyey maxay ka dheerfaan? Waxba. Waa noocaas in cunto joojiyo wey. Marka Abubakr Sidiiq waa sheekadu ka dagaalamay wey. Maantana haddii dowla islaamiya xaqi jirto, rag badan maxkamad baa la saari lahaa. Xuquuqdii buu dhagax saaray, xuquuqdii masaakiinta. Si xuquuqda masaakiinta loo ilaaliyo, gulufku u qaaday, 11 ciidan buu saaray Abubakar. Qolada yidhi: waanu tukanaynaa oo waa eedaamayna, sekada bixin mayno. Qur-aankii daliishanayna waxay Nebi Maxamed bay ku gaarhay. Masaa laga diido, maya, wallahi hadday waxay diidaan guriga waxar. Xataa Cumar oo nin adayg ah ayaa yidhi: walyarkaadi oo kuwa toos gaaloobay iyo kuwa nebinimada sheegtay aan ka bilowno, kuwa u soo faarano. May gaalnimadiina meel hore baday, maantana gacasha laalaadinaysa u kaadi guud. Maalintaas oo arkay oo Cumar adayga Abubakar uu ku dabafeelay, Ilaahay baa deeta ku guuleeyeyoo dhammaantood sutid uu qoray, kuwii nebinimada sheegtay.
Loo gelinaya kan qaniga kibreeye dhargayna waa looga jaraya. Ninka xoolaha lahow, hamoodi masaakiinta inaad ku siisay. Masaakiinta waxaad siisaa sadaqada caadiga. Tan Ilaahay baa siiyey, Ilaahay baa qaybiyey oo qoondeeyey. Adigu waxaa laga rabaa gaarsiintu. Adu intaad xisaabiso inaad gacanta ka saarto ku leedahay, adu maad bixinin, Rabbi baa bixiyey. Habeen hadday kugu sii baridana, waa dembi kugu socda. Waxaad arkaysaa tujaarteennoo kale intay xisaabiyaan ay lacagtu iskaga jirtaa, say kusii shaqaystaa, waa dembi cad. Habeen kuma shaqaysan kartid. Intaad raaraadinayso waad gacanta ku hayn kartaa. Waa fawri, waa degdeg. Rebiyuna waxay dhahdaan maalintii geedi wala ku jirtaa, waxay maranaysaa dhex daadaysa, maxaa ku dhigay? Horoo bixi. Mid baa u soo socday, meel imanaya, cid ha wakiisho, laakiin yay kusii jirtiri. Laa tamnacanna, hadiidino hadiidi, zakaata maalika, maalkaaga sakadiisa, daaliman xaala kawnika daaliman. Fa salaatuna wa zakaatuna ukhtaani. Walwitru, witri in la tukadaayo, bacda alfardi, faralka marka laga fuur yeelo, aakadu sunnati, waa sunnayaasha ta ugu xooga badan wey. Marka halkana waxay lagala hadlayaa witrigii. Waljumcatu, jumcada, azahraa'i, jumcada cad iskaga buuxiye beytka. Jumcadu waa maalin qiimo badan. Masaala uga jeedaa jumcadii qiimaha badnay iyo walciidaani, labada ciidoodba, maca kulli barin, imaam kastoo baariya, sallihaa, la tuko, aw faajirin, ama madaxweyne kasta oo dembiile ah, labadaba la tuko. Maa lam yakun, haddaanu ahayn, fii diinihi, diintiisa, bimushaamin, mid la kharibay. Diintiisa haddii la kharibay, uu tawxiidkii ka baxay, markaa dee shaqay laguma laha. Laakiin intuu shaqay lagu leeyahy waa intuu islaam yahay. Laba mawduuc uu ka kala hadlaya. Mawduuca witriga uu ka hadlaya. Witrigu waa sunne, laakiin waa sunnaha sunnayaasha ugu xoog badan wey. Bal nabigu waa amray: "Awtiruu ya ahla alqur'aan, in Allaha witru yuxibu lwitra, fa awtiruu ya ahla alqur'aan." Waa cibaade cajiiba. Witriga maxaa ugu yar? Ragcad. Maxaa ugu badan? 11. Sagaalku waa witri, toddobada waa witri, shantu waa witri, saddexda waa witri, halku waa witri. Wuxuu waqtigeedu ka bilaabayaa salaada cishaayi marka laga baxo ilaa iyo aadaanka salaada subax. Waxa sidaa loo fudeydiyey ee waqtigaa dheer la siiyey inaad weydaayey waa ku doqnin. Witriga qofka hurdo weyn ee aan ku kacaynin waa inuu iska raacaya cishaayigiisa iska joogtay. Bal saxaabigii weynaa ee qaaliga ahaa, khaalu lmu'miniin, kaatibu waxyi Rasuuli llahi sal ly slam, Mucaawiya, oo madaxweyne muslimiinta ah, ayaa Madiine soo booqday. Markuu cishaagii ka baxay ayuu ragcad labadii ragcadood sunnaha tukaday, ayuu ragcad witrigii raaciyey. Dowladuna iska mucaarad badan yihin, waa la soo qajibiyey. Madaxweyne dhama ragcad tukanay. Cabdillahi bin Cabaas baa loo sheegay, wuxuu yihi: "Innahu la faqiih." Walla waa faqiih, diinta Ilaahay u garanaya, waayo waa socoto. Witrigii nebigu ka tagay muu ogolaanin. Witri badanna ma samayn karo, dee faralkiiba witr ayaa la kala dhimaya. Markaa socoto tahay, faralkii baa la kala jaray. Markaa sunayaasha waa la kala koobaa. Sunayaasha aan laga tegin socotada waa witriga iyo sunnatulfajri, lagama tagaya sinaba. Walwitru, witrigu, bacda alfardi, faradka marka lala yimaado, aakadu sunnati, waa sunnada ugu xooga badan, ugu adag. Waljumcatu, jumcada, azahraa'i, ee dhalaalisa ee fadliga badani, iyo walciidaani, labada ciidood, hee, maca kulli barin sallihaa, sallihaa, la tuko, ama sallihimaa, labadoodaba la tuko, maca kulli barin, maca kulli imaamin barin, nin kastoo madaxweyne ah oo baariyo dhegnuguloo qiimo badan alla yaqaan, aw faajirin, ama mid imtixaanado kadeedanayn kaa qaba, laakiin madaxweyne muslima ah, labadaba la tuko. Maa lam yakun, haddaanu ahayn, fii diinihi, diintiisa, diinta wuxuu uga jeeda caqiidada, bimushaanin, mid la kharibayoo diintiiyo tawxiidkii ka baxay. Halka wuxuu inoo sheegaya altacaamul alamthal maca a'immati almuslimiin, madaxda. Horta ummadda muslimiintii madax badan karto. Waxaa dowladnimada la yidhaha diinta meeleeda buu kaga jiraa, waayo waa kala dambayn. Haddii kale ka xooga badan ayaa ka xooga yar cunaya, khilaaf baa dhacaya. Laa yaslixu alamru fawda laa suraata lahum walaa salaata ida juhaalu masaajid. Waata keentay saxaabadu nebigiiyo dedan oo aan la aasin inay Madaxnimada maaha inay ku yaacayeen, maaha inaan nebiga jeclayn. Macnaheedu waxa weeye nebiga aasidiisaa u baahan amar iyo kala dambeyn. Ninba meeshu doono adii kala odhanaya, reerkayga kusoo aasanaya, anna meel wallahi tuuladiidii baan geysanaya, halkaas waa la isku dila laga yaabo. Marka waa inay kala dambeyn yeelataayo waxaa la horreysiiyey madaxtinimada. Haddaba madaxdii waa saddex. Midi waa barri, waa mid baari ah, waa kaynu jecelahay, isaguna ina jecel, kaynu ducayno, isna inoo duceeyaa. Waa kuwa dhagaha nagu leh, ummadda la tashada, dhiigooda iyo dhaqaalahooduna ka amaan helo. Nebigu wuxuu uhi: khiyaaru aimatikum aladiina tuxibuunahum wa yuxibuunakum, kuwa idinka idin jecel, idinkaa jeceshin, wa tusalluuna calayhim wa yusalluuna calaykum, idina waa u ducaysaa, idina waa idin duceeya. Kuwa waxaa la baari alimaam alcaadil, qaraabadiisa iyo ummadda kale ma kala jecla, qola gaara ma buunbuuniyo, cadaaladda labadiisa kafood way siman yihin, qola gaara uma miiso. Kaa waxaa la yidhaha imaam alcaadil, waa baari baa la yidhaha. Waa siday ahaayeen khulafaa raashidiin iyo dadkii qiimaha badan. Aw faajirin, kala wado maxay? Waa madaxweyne muslima, u fiirso, ku gaaloobay. Axkaamta taala maxkamadu waa shareeco. Wuxuu ummadda ku dhaqayaa arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda iyo maaliyadda iyo waxba diin buu ku dhaqayaa. Laakiin inkaarqabow waa daalim, kanuu dilaya, kanuu dhacaya, kanuu xidhaya, dulmi, qabiil buu horreysiinaya, qaraabuu dhaweynaya, saaxiib buu horreysiinaya, suu doonuu yeelaya. Waa faajirkaas. Waa ku nebigu yuri: shiraaru aimatikum, aimadiina waxa ugu shar badan aladiina tubqiduunahum wa yubqiduunakum, idina waa necabtiin, idina idin necabtiin, wa tadcuuna calayhim wa yadcuuna calaykum, idina waa habaartaan, iyana waa kuwii baasay inkaarta, waa kuwii baasay inkaarta qabtay. Kuwaasna faajir baa la. Labadaasba waa muslimiin, waa lala tukanayaa. Aimadu iyagaa wax tuki jiray, salaad jumca iyagaa tuki jiray, ciidaha iyagaa tuki jiray, waa lala tukanaya, xajka waa lala ogayaa, jihaadka waa loo raacaya. Waayo madaahibta qaar ba waxay yidhahdeen, waa intaynu gaalada jihaadayno, kuwan mayna jihaadno. Imaam Axmed uu la yaabo, wuxuu ku waaryaanahay, kan waa muslim, haddaynu inagu isku baxsanno gaaladii yaa u farabaxaya, isagoo khamriga isku shubaya ayaad raacaysa. Khamrigiisu isagu gaar u yahay, jihaad buu wadaa, gaalo soo dhicinaya, dembigii ka weynaaba lala dagaalamaya gaalnimada, ta waa loo soo noqon doonaa. Laakiin goorma weeye marka laga farabaxaya? Maa lam yakun fii diinihi bimushaani. Labada xadiisba saasay dhigaya. Xadiiskii imkaanu sheegay, markii intaa yidhahdeen bay yidhahdeen: rasuul Allow, maanaa la dagaalamay? Rasuulillah, maa salluu, intay tukanayaan ay muslimiin yihiin daaya. Markaa rasuulku wuxuu yihi: maa lam taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fii burhaan. Madaxda waxa la iska ridaya oo aan daqiiqada ogolaanayn hadduu gaaloobo. Muxuu ku gaaloobi karaa? Qawaaniin wadciya in ummadda ku maamulo oo aan Ilaahay ogolaan, shareecadii halkaas ka dhigo uu ku gaaloobaya. Marka waa inuu diinta u laabto, taasuu baa lagu geyn karaa. Marka sheekhu wuxuu leeyahay salaada iyo salaada jumcadii iyo ciideynkiiya iyo xajka iyo jihaadka, afartaas waxay u baahan yihiin kala dambayn. Afarta waa lala ogaya. Waljumcatu zahraau waalciidaan maca kulli barrin salliha aw faajirin maa lam yakun, waana haddaanu ahayn, fii diinihi, diintiisa, bimushaanin, mid la kharibay. Wa siyaamunaa, soomkeena, Ramadaana, Ramadaan aanu soonnaa, fardun waajibun, waa faral waajiba. Wa qiyaamunaa, sarajoogga, almasnuunu, la suneeyey, fii Ramadaana, Ramadaan isna waa mashruuc. Wa qiyaamunaa, sarajooggaan istaagno, fii Ramadaani, Ramadaan istaagna, almasnuunu, waa mid sunnaa. Salla nabiyu, nebigu waa tukaday, bihi, qiyaamka, alaaan, saddex buu tukaday, saddex habeen, ragbatan, isagoo jecel wanaag iyo khayr. Wa rawa aljamaacatu, jamaacaduna waxay wariyeen, annahaa sintaani, inay laba habeen ahayd. Ina taraawixa, taraawiixdu, raaxatun, waa raaxo, fii leylihi, habeenka Ramadaan lagu raaxaysto, wa nashaadu, waa firfircoonaan, kullu cuwayjisin, mid kastoo caajisa oo kaslaani, wahsi badan ayaa ku firfircoonaada. Wallahi waan ku dhaartee, maa jacala taraawiixa, taraawiixda kamu dhigin, munkaran, wax xun kamu dhigin, ila almajuusu, kuwa dabcaabidkaa mooyaane, wa shiicatu sulbaani, iyo shiicada saliibka leh ee sida ahlu saliibka u dhaqma, kuwaas baa diiday. Halkan wuxuu kaga warramaya rukni ka mid ah arkaanta islaamka oo ah siyaamu Ramadaan.
Joogno wey. Wa qiyaamuna almasnuunu fi Ramadaan. Wuxuu raaciyey qolada hadlaysa hadalka joojiya, kitaabka ixtiraama, Ilahay ka baqo aysi waa korka weyn Muuse soo daadij. Wa siyaamuna Ramadaana fardu waajib, in la soomaa waa farad. Halkaa Ramadaantu waxa kale gaar la tahay qiyaam. Qiyaamka maxaa la yidhahdaa? Taraawiix baa la yidhahdaa. Waa goorma? Wixii la tukado hurdada ka hor. Haddii loo soo toosana tahajud baa la yidhahdaa. Labadu waa sharci. Waxaan arkaya qaar kala duwaya oo tahajudkana ka dhigaya inaanu sharci ahayn, ee taraawiixdana sharci ka dhigaya. Waa qalad wey. Labadu waa qiyaam Ramadaan, waana sii kala fadli badan yihin. Nebigu sala Allahu calayh wasalam, sida jamaacadu wariyeen, jamaacadu waayo waa lixda kitaab iyo Imaam Axmed, waa labada saxiixeynka ah, afarta sunanta ah iyo Imaam Axmed. Toddobadaas waxay wariyaan ayaa jamaaca laydhaha. Afarta sunanta waa garanaysaa, soo ma? Abi Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibn Maaja iyo Bukhaari iyo Muslim iyo Axmed, toddobada. Nebigu habeen buu kacay, deetana wuxuu ku tukaday masaajidka. Markuu ku tukaday, qur-aankii Nebi Ilaahay akhriyay aan maray, saxaabadii masaajidka ka dhadhawey ayaa ku xidhay. Salaadii buu tukiyey, subaxii baa laisu sheegay. Markii laisu sheegay waa la soo badiyey, waa intii ka dhadhawey oo baa timi. Habeenkii labaad lagu tukiyey. Habeen saddexaadkii buu masaajidka dadkii qaadi waayey. Habeenkaa dambe iska socda rasuulku ama gurigiisu iskaga tukaday. Way tanaxnaxaan, ismaqashiyaan. Walaa rasuulka hurdaa ma tagtay, isna waa diiday inuu soo baxo. Salaad sax markuu soo baxay buu yidhi: Maan moogeyn xaaladii, waan ogaa, laakiin ogaan idinku soo bixi waayo. Waxaan ka baqday in laydinku waajibiyo. Haddii laydinku waajibin lahaa dee maynaa kari karneen. Imika waa sunna oo maalinta ku dadaal, haddii laakiin kula go'do ma lagu raaci maayo. Abubakar xilligiisina saasay iska ahayd, Cumar xilligiisina saasay ahayd. 6 sane markay tageen ayuu Cumar dadka ururiyey. Habeen uu soo maray, halkaa afar baa ku tukanaya, halkaa shan baa ku tukanaya, halkaa toddoba ku tukanaya. Shirniyo dadkii inaan sugeeya ma ficnaanay. Laba imaam buu sameeyey, laba imaam. Imaamka la yidhahdo Ubay ibnu Kacabna wuxuu yidhi: "Ragga tuki." Tamiimu Daarina "Dumarka tuki" buu ku yidhi. Deetana jamacaasu sameeyey. Taraawiixda waa taa. Taraawiix maxaa loo yidhi? Afartii ragcadoodba waa laga nastaa, afar ragcadood marka dambaysaba waa laga nasanaya. Qadarkeeda intaanu tukanaa ugu yar 11-ka. Muxuu Cumar jideeyey? 23 ayay ahayd, 23 tukanka. Riwaayadka qaar waxay sheegayaan 33, riwaayadka qaar waxay sheegayaan 39. Iminka Madiinoo kale waxaan filaya in laga tukado 37, 39 baa laga tukado Madiina. Marka qolooyinkeenani markiiba shaaha ku yaaca ya 39 haddii daba la soo qabto, rag badan baa beerka afbiibada. Marka inaga waxay bay tukaneen, qur-aankiina waa yaraynay, waxaa laga yaaba masaajidka ugu 30 daqiiqa lagu jira. Wa siyaamuna Ramadaana fardu waajibun wa qiyaamuna masnuunu fi Ramadaan. Salla nabiyu bihi alaata raqbatan, saddex habeen buu tukaday. Waa riwaayadda qaar baa sheegayay, laakiin riwaayadda dambe saxa. Wa rawa aljamaacatu, jamaacadu waxay wariyeen annaha fintaani, laba habeen buu tukaday, jamaca ku tukaday nebigu calayhi salaatu wasalaam, intii dambana iska daayay. Ina taraawixa, taraawiixdu, raaxatu waa raaxo, fii leylati, habeenka Ramadaan lagu raaxaysto. Jilaas baa ku jira hadalka isu eg. Wa nashaadu kulli cuwayjisin kaslaan, cuwayjis caajisyarow, ka caajisyarow ah isagoo yar haddana caajisi. Maxaa bal caajisyarow ku yaryahay? Kullu cuwayjisin, caajisyarow. Xalay waxaan xasuustay masaajidkaas salaada soo tuko ayaa cishaayigii waxay ka soo hordareeray dhalinyaro badan, taraawiixda ka soo dhaqaaqay. Waa dhalinyaro xoog gaabiya soo fadhiinta leeyihi saa xasuusto. Nashaadu kulli cuwayjisin kaslaan, bal waaba dhalinyare dhul caajisaya, maxaad fadhiisan doonta haye, maxaa la lahaa? Markaad tukato iska fadhiisaa daa doonto, laakiin horta faa'iidada qaado. Wallaahi baa ku dhaartay, maa jacala kamuu dhigin ataraawiixa munkaran, taraawiixda munkar kamuu dhigin, ila almajuusu, dabcaabudka, wa shiicatu sulbaan. Dabcaabudku waaba gaale eh, wax muslimiin sheegta oo taraawiixda neceb shiica jirta. Shiicadu munkar ba u yaqaana, way la dagaalamaan. Qofka hadduu taraawiix tukado waa Ahlu Sunna weeye, inay dilaanba waxba ahayn. Asulbaanna wuxuu yidhi ahlu saliibkay matalaan, qolada ahlu saliibka ah ee macatableyda ah meelo badan bay iska soo galaan. Kuwana waxay sugayaan Ciise, kuwana waxay sugayaan Mahdiga.
Kuwani waxay ku qulween Nabiyullaahi Ciise, kuwana waxay ku qulween Cali. Kuwani waxay sameeyeen calaamadii asnaamtii ay yidhahdeen waa lagu dilay, kuwana asnaamtii Cali, qubuurtii ayay dul caabudaan oo qubuurta iyaga laga bartay. Qubuurta la dul fadhiyo meelo badan bay iska soo galaan. Markaa taraawiixda lagu dadaalo. Ilaah waxaan weydiisanaa cilmi naafica iyo camal saalixa. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta,